Waxaa jiri jirtay xaggeennu waxaynu lahayn markaynu xornimada qaadanay saddex joornaal oo ahaa Alliwa Axmed Yuusuf Ducaale, waa Boobe walaalkii, uu qori jiray. Qarnal Ifriqi uu qori jiray nin la odhan jiray Cumar Dheere oo kilinka shanaad ka socday, Hargeysana laga dooran jiray 1960-gii. Ta saddexaad waxaa qori jiray nin la odhan jiray Maxamuud Urdoox, Carabi bay iyana kusoo bixi jirtay oo waxa la odhan jiray Alxaqiiqa ama Runta. Waxaa jirtay mid Ingiriisi oo ina la yidhaahdo War Soomaali Side. Koonfurina waxay lahayd mid la yidhaahdo Stella de Octobre oo ah Talyaani. Ma berigaa afartaa nin iyo waxaan dhaamin baynu lahayn. Maantana intiina oo dhan oo TV iyo haddii social media iyo mid qoraal ah intaba ku professional ku ah, waxaan leeyahay hanii'an, Ilaahay diin calfo, waa nasiib badantihin. Aniguna waa nasiib badanahay haddii Ilaahay igu simay, idinkuna waa nasiib badan tihiinoo maanta waddanka aad joogtaan. Berigii hore markaanu hadlayno hareerahaanu waxaanu qorro iska daa, madaxweyne aanu cayno iska daa, wasiir aanu wax ka sheegno iska daa, waxaanu eegi jiray markaan hadalku kaa soo bixin inaad hareerahaaga eegto bal in cidi ku dhagaysanayso. Macallinka maad aamini jirin, ardayga maad aamini jirin, xaaskaaga inaad aaminin baa la arki jiray. Saasay ahayd, aad ka cabsato oo aad tidhahdo waa KGB. Laakiin nasiibkiinnii ba idin siiyey waddan xora oo waxaad rabtaan aad ku hadashaan oo haddii ibi aan cidi waxba idinku weydiinayn. Ilaahay idin calfo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, maanta niman dhalinyaro abaatiin, raggii waddankan Dhagax Tuur maalintii dhaweyto loo dabaaldegayey, dabaabadaa kala hortegayay dhagxaanta ee isu dhigayay xabadda, da-doodu nuskiin bay ahayd. Waxay ahaayeen intermediate iyo high school bay ahaayeen. Cidda u ayday maanta ee dhiiggoodii ku raaxaysanaysaana waa inteena noole halka joogta weeye. Maanta inaynu isfaro, inaynu u hiilino Somaliland, dee ma filayo. Sababtu waxa weeye idinkaa naftiina u hiilinaya, ubadkiina u hiilinaysaan, kuway dhali doonaan bay u hiilinaysaan. Marka amba faydniye waxba hay farin baa leeyahay. Ninkii gabayaaga ahaa, Ilaahay u naxariistay, Salaam Carabey, wuxuu yidhi: "Xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawdalkaa jara." Maanta qalinkaa aa haysaan iyo kamaradaa aa haysaan waxa weeye ama way dadkeenna way isku diri kartaa, nabadgelyadeennay baabi'in kartaa, cadowgeennay u hiilin kartaa. Gacantiinay ku jirtaa ama dalkii u hiiliyey ubadkiinnii dee ama dayaca. Wax iska yimi maahayn, waanu ku soo korray, jaaniska aa hesheen ma helin. Waxaan leeyahay Ilaahay idinla qabto, Ilaahay idinla qabto. Waxaan waynu wada leenahay insha Allah maalin aynu ka fiicannahayna inama soo marin. Somaliland budgetkeedii u horreeyey wuxuu ahaa ee Maxamed Ibraahim Cigaal sameeyey 5 malyuun bay ahayd. Maanta waxaa maraysaan 500 oo malyuun bay budgetkeenii maraya. Intaasoo jaamacadood baynu leenahay, intaasoo airport baynu leenahay. Waxa Ilaahay ina siiyey oo aanaa weligayo ku riyo dadka iyaga waaweyne waxa weeye waa waxaana macnaa riyo bay ila tahay aniga. Waxaan leeyahay in badan baynu fadhinay, Ilaahay haynoo barkayo Somaliland, Ilaahay tii horuu marta Ilaahay inooga dhigo, Ilaahay qulubteenna ha isu soo jeediyo. Waxa ay nagu fadhido nin weyn, qof weyn iyo Ilaahay unbaa og. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.